الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli waxaan ku jirnaa qisadii aan kaga hadlaynay ummahaat almu'miniin. Waxaan aan gelaynaa qofkii sideedaad oo ah Juwayriya bint Alxaarith, xaasaskii nabiga calayhi salatu salam, um almu'miniina Juwayriya radia allahu canha. Ayada waa ka duwneed dumarka kale oo nabiga aley, ummahaat almu'miniinka kale oo nabiga calayhi salatu salaam u guursaday. Dabcan magaceeda markii laga hadlo, Juwayriya bint Alxaarith bint Abi Daraar bin Xabiib, waxay ahayd min Mustaliq, reer Khusaaca ahayd, qabiilka Khusaaca ka dhalatay iyada. Marka qabiilka Khusaaca sidooda waxay ahaayeen qolada nebiga calayhi salatu slam mushrikiin oo nebiga calayhi salatu slam kasoo horjeeday ahaayeen. Marka meel saaxilka ah oo dhinaca iyo Madiine ah ay deganaayeen, qadiid hataa dadka meelaha mara arki karaan. Waxay rabeen nabiga inay kusoo duulaan marka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Daday diyaarsadeen, dagaal diyaar. Nabiga waa ka war hela marka inay duulaan kusoo yihiin, ay rabaan inay la dagaalamaan. Marka asaa ku duulay, macnaha meeshii dagaalka ila nabiga aley dagaal ma bilaaba asaga, ayago asaga ku bilaaba. Marka dagaal waxaa dhacday meel ceel oo Marsic la dhahayo oo reer Bani Mustaliq ayaa dagaal ka dhacay. Marka meeshooda lagu yimid, marka ceelkooda dagaalkii muslimiinta ku guuleysatay, rag badana laga dilay. Odaygii naftigiisa oo kaaba qabiil ahaa iyada, Juwayri aabaheed Xaaris ibn Daraar wuxuu ahaa kaaba qabiilka tan ninka dhan dagaalka hogaamina oo ama kaaba qabiilna u ahaa. Marka ina kaaba qabiil ay ahayd iyada, walidalika xataa markii jaahiliyada ahayd dad gabar waxay ahayd sharaf leh oo dadka ka dambeeyaan, maadaama uu kaaba qabiil weyn dhalay kaaba qabiilka. Laakiin dagaalkan uu soo nabigu rabo inuu kusoo qaaday, asaa lagu qaaday, tolkii dadkii waa laga laayay, asa xataa waa la dilay. Marka aabaheed xataa dadka dagaalkaas ku dhintay. Marka gabdho badan, dad badan waxaa laga soo qafaashay. Marka ilan raggii haddii dagaal lagu dilay, dumarkii waa la keenaya. Marka dumarka sida sabaaya la dhahaa waxaa loo qaybinaya saxaabada. Marka nabiga alayhi salatu salam, maadaama iyada uu kaaba qabiil dhalay, wuxuu diiday marka nin caadi ah inuu la siiyo Jawari. Marka asaa soo qaatay marka nabiga alayhi salatu salaam, saasay ku timid iyada radiallahu canhu, radiallahu canha. Markii saas loo soo qabanaya waxay tiri 9 10 sana waxay jirta, 20 sana jirta, da'deeda waa yareed, gabar aad iyo aad u ahayd. Magaceeda marka waxaa la dhihi jiray Barra, Barra binti Xaaritha la dhahay, laakiin nabiga ka bedelaa la yiri alayhi salatu wasalam. Maxaa dhahay markasta ji'tu min Barra, Barra agteeda kiin Barra saas. Markaasuu Juwayr u baxay, iyadana aad ugu faraxda magacii, aad bay u qaadatay. Kaanat waxay ahayd sayid nisaa qowmiha ay ahayd. Aabaheedna wuxuu ahaa kaaba qabiilsaan sheegnay. Dagaalkaas oo nebigu u diyaar garoobay oo ciidankiis lagu laayey oo dadkiis lagu laayey ayay ahayd radia allahu canha. Say kusoo islaamtay? Qisay lahayd islaamkeedi, maadaama dadka soo qabsaday oo dadka soo qabsay ee gashay oo ninkeeda waa la dilay, ninaa qabaa la yidhi ayada. Walidalika nin ilma adeer yihiin ayaa qabaa la yidhi oo markaas oo isna dagaalka ku dhintay laftigeeda, dagaalku ku dhintay ninkeeda, ilma adeer ay ahaayeen oo heer Qusaaci isla ahaayeen, ibna camiha. Marka dagaalka, laakiin markuu nabiga alayhi salatu salam u keensaday oo ninkeeda dhintay, marka hore waxaa la yidhi qayb waxaa qaatay iyada, qaybihii la qaybinayay waxaa u qaatay nin la dhahaya Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaam. Fakataba calaa nafsiha likowni abiyatin wa sayidi nisaa qowmaha. Waxaa la yidhi aniga waxay tiri aniga kaaba qabiil ay dhalay, tiri adiga imaajin. Marka waxay tiri maadaama oo aniga hadda aan lahaasta aan ahay oo addoon camal aan ahay, waxay tiri mukaatab, cabdi mukaatib aan naqana aniga oo lacagaa kugu shaqaynaa, lacagtaasa isku xoreynaa, saasay tiri. Waxna ma haysan markaas. Fadahabat ilaa rasuuli llahi sal alay waslm, ninay nabigay u timid. Marka macnaha maadaama qaybteedii uu ku dhacday ninkaas ay ku dhacday, ninkina ay tiri aniga kaaba qabiil ay dhalay, adiga ma rab inaa i qabtid, ay lacag sheega, lacag hadda ay keentid oo ku furaa cabdilmukaatib allah, fain calimtum fiihim khayran fakatibuhum, fakatibuhum in calimtum fiihim khayran, aayadda Qur'aanka kusoo degtay oo ah qofka cabdibka mukaatib in laga dhigi karo oo lacag hadduu dhiibo waxaa leeyahay xor iska naqo, maxaa lacag camal bedel u ahaa. Nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi ani hataa ku guursada ka waran oo xor lagaa dhigo, aad naqatid Qof xur ah. Marka qof sharaf leh oo gabadh reer fiican ka soo qabiil ka dhalatay oo la yiri anaa ku guursana nabiga alayhi salam, maxaa wuxuu rabaa jabri inuu ku sameeyo. Maxaa dhahay? Ninkeeda ka dhintay, dagaalka kaga dhintay, aabaheed waa dhintay, aabaheed nin oo reerkooda reer Khusaaca magac kule oo ahaa. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu rabaa qalbigeeda inuu kabo. Marka wuxuu ku yidhi ana hataa ku guursada ka waran? Fa ajaaba qubuul, waxay tiri aniga waa aslamad, islaamkay soo gashaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raad buu ku lahaa tarbiyadeedii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabahu ku tarbiyeeyey waxaa la yidhi iyadina waa aad bay cibaadada u jeclaatay. Nabiga baray diinta, diintay baratay, dad qof cibaado badanay naqatay. Waxaa la yidhi kaana tasuum nawaafil, soonka sunnaha dhan markaas waa soomi jirtay, soonkeed sunna waa badnaa. Xataa saamad yowm aljumca munfaridan, xataa waxaa la yidhi soonka say u jecla maalin jimcay soontay. Markaasaa nabiga alayhi salatu salam wuxuu ku yidhi, muxuu yidhi? Maya, jimca la ha soomin, jimca kaligiis ha soomin, jimca kaliya sunna ma ahayn la soomo, annaga soonkeena sunnada saas wey. Waxaa la yidhi dikri ilaahay wada jirtaa bacd alfajr markay tukato, dikri ilaahay wada jirtaa xataa shuruuq. Walidalika nabiga alayhi salatu saas samaynaya, saasay idin samay jirtay. Shakhsiyadeeda waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a ilmo qoomkeeda baraka u aheed aa layidhi, qoomkeeda baraka waxa wanaagsan ma fiiri marka familkaaga dhan aan baraka u naqatid adig. Waxaa lala jeeda Caaisha waxay tiri lamaa saba rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, markii lasoo qafaashay gabadhaas Bani Mustala laga qaaday oo Juwayriin gacanta Xaaris ibn Sahm Thaabit ibn Qays ay gacanta ku dhacday. Marka ninka la siiyey as naftiisa Khusaaca u ahaa, laakiin muslim u ahaa, muslimiintu la dagaa ibnu cama u ahaa Thaabit reer Bani Khusaaca waa laftigiisa. Walidalika markii qaatay wuxuu gabadhan maadaama uu kaaba qabiil anaa reer Khusaaca islaan saasuu ku qaatay, qayb ahaana loo siiyey. Marka islaamka fiir macaantiisa, qabiilkiisu la dagaalama oo nabiga raba ku difaaca alayhi salatu wasalam. Walidalika islaamka iyo qabiilka islaamka horeeyo. Gabadhii oo kaaba qabiilkii oo isaga ka dhashane wuxuu yidhi anaa guursanaya, laakiin marka hore qaaba qabiilka wuxuu ka dilay. Islaamka waxa alislaam yucla walaa yucla caleyh. Islaamka qofka inuu waalid agtiisa kala hadala raba, wax kasta islaamkaaga weynaado, qabiilkaagi, tolkaaga, waxa dhan islaamkaa ka weyn. Nacam, radia allahu canha. Waxaa la yidhi markii Caaisha ka sheekeynaysa, markay tiri markuu ninkaas gacantiisa ku dhacday oo markaas uu yidhi maadaama aan ku aqaan kaaba qabiila ka dhalatay weyn oo anaga kaaba aan naqaan, wuxuu lacag isi isxuray, Cabdi mukaatib naqo ama mukaatiba oo mukaatibay naqatay. Nabiga markii lacagtii weydiisanay wuxuu yidhi wa kaanat imra'atan xilwatan malaaxa ahayd, waa qofka quruxna ahayd. Waxaa la yidhi qof kastoo indhaha arko qof waxay ahayd sympathy, markii qof say dhahaan dad casriga kelimadan, qof kastoo wejiga marka qof xaar oo la jeclaanayo oo wejigeeda aad u furfuran. Nabigii kay u timidna saasuu ku yidhi. Markaas lacagtii u dhiibay, wuxuu yidhi isxuray, anaa ku xuray. Fawallahi ma huwa ila an waqaftu calaa baabi alxijrati fara'aytuha karahtuha. Caaisha ka hadlaysa waxay tiri markii nabiga aan ula joogo ay timid, ay u timid, waxay tiri markaa arkay, tiri dherarkeeda iyo quruxdeeda markaa arkay, waxay tiri waa karahsan naagta, maxaa nabiga u keenay asiri tiri. Nabiga alayhi salatu wasalaam inuu ogtahay inuu naxariis badan yahay oo uu naxariisanayo, waxaasay ogtahay Caaisha, saasay ka hadlaysaa. Wa caraftu, waxaan ogaaday tiri ana rasuul allah sal alayhi wasalam yasri minha mithla ma ra'aytu, asan inuu ku farxayo, sayaraa minha mithla ma ra'aytu, waxa aan ku arkay inuu ku arkayo. Faqaal Juwayriya wuxuu ku yidhi ya rasuulallahi kana min alamri ma qad carafta fakatabat nafsii faji'tu rasuul allah astaciinuhu faqala rasul allah ama huwa khayrun min dalik, wax ka weyna kuusina. Faqala wama huwa? Qaala atazawajuka waaqdi canka kitaabaka. Faqaalat nacam. Wuxuu anaa kaa gudaya deynta lagu ninka ku yeesha, kaa xoreyn, lacagta kusi, lacagta bixinayo, anaana ku guursanayo, hayaa iri tiri. Caaisha waxay tiri markay arrintaas muslimiinta maqleen nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii reer Xaarisa ah, reer Khusaaca waxay la naqdeen nabiga sihir la naqdeen, xidir la naqdeen markay maqleen. Fa arsaluu maa kaana fi aydihim min sabaaya lilmusala, gabdhihii ay haysteen dhan waxay dheen bax reeriin u naqda. Walidaalika reerkeeda barakay u ahayd. Maxaa dhahay? Waxay diideen gabar reer Mustalaqa ah nabiga xaaskiisa naqatay, annaga gabar reer Mustalaqa aan addoon aan haysanayna maya. Waxay yidheen maadaama uu nabiga u guursaday Juwayriya, annaga gabdhihii aan haysana dhanba reerkooda u faasaxna, waa xureeyeen, baxa yidhi. Falaqad actaqa bitaswiijihi mi'ata ahli beyti, waxaa la yidhi waxaa la xoreeyey tiri nabiga guursadihiisa mi'ata ahli beyti min Bani Mustalaq, 100 dumar oo ahaa ayaa xor noqda maalinkaas. Maalin nabiga waa guursadaa bes, iyadan markaa sharaf u noqotay, karaam u noqotay Juwayriya. Macnaa guursigii nabiga guursaday ayaa waxay u noqotay la yidhi reerkeedii in dadka dhan oo loo xoreeyo oo la yidhaaho nabiga xididkiisa annaga addoon uma haysanayn. Haakada alislaam ya ikhwaani, xididka nabiga alayhi salatu wasalaam. Walidalika waxaa la yidhi idan waa qof xuray ahayd, anaa ay lahayd ali, maadaama qaba qabiil ka dhalatay Waxay daliil aniga addoon ma rab inaan noqdo, anaa isxureynaya tiri, lacaga waa soo shaqaynaa, saasay tiri yaa layidhi. Walidalika waxaa waadix ah inay mukaatabada ay naqata arrintaas caddaynaysa. Nacam. Waxaa la yidhi waa dulqaad badneed. Sifaadkeeda waxaa kamid ahaa Juwayriya dulqaad badan. Waxaa li tactiqu min xuri maaliha. Addoon markay aragto waxay dhihi, anaga lacagteyda kabixiha la xureeya dhihi jirtay. Qof waxay ahayd addoonnimada neceb. Xataa qof dad gabar la addoonsanayo oo nin ah, aniga wallahi addoonay itaa waa soo waa laysoo sii dagaala kusoo qaatay, haddii lacag lee siiyo lacagta meeqa oo xurey, saasay dhihi jirtaa layidhi. Nacam. Mujaahida wuxuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay Juwariya ka hadlaya, wuxuu yidhi annaha qaalat, waxay tiri: yaa nabiy Allahi, aradtu an actiqa hada algulaam, wiil inaan xureeya rabaa. Faqaala rasul sl bal actihi akhaaka aladii fi acraabi yarca calayhi fainahu acdam liajrika. Wiil yar addoon u ahay, waxay tiri inaan xureeya rabaa. Wuxuu yihi walaalkaa si isaga ha u shaqeeya hana xureeyo. Nacam, saas camal wey, asi asaga ajir weyna kaaga jira. Daakiraadka kamideeda dadka oo waxay ahayd dikriga Ilaahay badan. Waqad warada annaha kaanat tadkuru llaha min bacdi alfajri wa xataa shuruuqu shamsi, ilaa qoraxda ay kasoo dhacdo, qoraxda ay kasoo baxdo subaxdii salaada fajrka ay wardi jirtay. Wa jaa fi xadiis ana nabiy, waxaa ku sugnaaday ana nabiy sal kharaja min cindiha, maalin ayaa nebiga agteeda kasoo tegey, wahiya fii musalaati, iyadoo meesheeda fadhido. Uma rajaca xiina tacaala nahaar. Nabiga waxaa li subaxdii gurigeedu lahaa, markuu iyadoo wardigeeda haysto kasoo tegey, maalintu ku noqday haddana duhurkii waqti dambe iyadoo weliba meesheeda fadhida wardinaysa ugu tegey. Nacam. Faqaalat, wuxuu ku yidhi marka: alam tazaari fi masalaaki munta kharajt? Weli meesha aan markaa haddaay subxi kaaga tagay maa fadhidaa ku wardinaysaa? Faajaabat nacam. Faqala wuxuu yidhi: qad qulti bacdiki, adiga waxaan gadaashaa iruu yidhi, gadaashaada waxaan ka idhi, xadiiskaas sababteeda ku yimid gadaashaada Juwayriya, waxaan idhi bacdika arbaca kalimaatin thalath marat, saddex afar kalima saddex jeer aan iri keliya. Wuxuu yidhi: low wasinti maa qulti mundu lyowm, waxa maanta dhan aa akhrinaysay haddii loo miisaamo, afarteeda kalima ka fiican, saddex jeer aa ku celiyey kuwaasa ka fiican. U sheegay markaas xadiiskii oo macruufka ahaa uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam oo ahaa asxaab sayrka, asxaab sunanka ay soo wariyeen, oo ahaa cadada kalimaatihi wazinata carshi wamadaadika, subxaana Allah waxamdi, cadada khalqihi wazinata carshi wamadaadi kalimaatihi. Kelimadaas waa saddex jeer ku celceliyuu nabiga alayhi salatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi maanta halka shaahidka laakiin wuxuu yahay inay fadhiday intaas dikriga ahaysay. Nacam, dikriga Ilaahay subxana wataala. Mawaaqiftay ku lahayd waxaa kamid ahaa nabiga alayhi salam inuu yidhi iftari maalinkii yowm jumcay soontay, saas sheegnay. Can Ayub ibni Juwayri wuxuu leeyahay bint Alxaaris radi ana nabiy sa dakhala calayha yowm jumca wahiya saa'im, faqaala: asumti ams? Shalay maa soonto yiri oo khamiisa, maanta jimca ku xijinaysaa? Qaalat la. Asumt aturiidiina an tasumi gadan? Beriyo sabti iyo jimca ma soomay? Maya. Aftiri uu yiri. Marka xadiiskaas iyada sababteeda ayuu ku yimid Juwayriya radi allahu canha. Xadiiskii Ibn Cabaasna waa sheegnay, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u sheegay kalimaadkii saddex jeer u ahayd subxaana Allah wabixamdihi cadada khalqihi warida nafsihi wazinata carshihi wamadaadi kalimaatihi, oo iyadu ku yimid. Sidoo kale waxaa Ibn Cabaas uu riwaayad kale ku keenay ataa calaya, waxay tiri idaa ka hadlaysa Juwayr nafteeda, nabigaa i yimida tiri, wa ana usabix uma indalaq lixaajatihi uma rajaca, waa soo laabtay, kalimaadkaas oo i bara isna. Waxaa kaloo Mujaahid laga wariyey qaad waxay tiri Juwayriya bint Alxaarisa ana azwaajika yafqarna calaya yaqulna lam yatazawajaka rasul sal alla alay slm inama anta milku yamiin. Dumarka waa isla qabo, waxba iska sheegen, waa isxifaaleen, saa sheegnay. Xaasaska nabiga waxay ugu yiri, nabiga waxay ku tiri xaasaska nabiga waxay leeyihin adiga addoona ahayd, addoon ahaana lagu keensa maana nabiga kuma guursanin. Markaasaytu waxay ku alam acdama sadaaqaka uu yiri. Marka nabiga alayhi wuxuu yiri addoon ma sadaq laga bixiya la guursanayo? Soo sadaaq ama meher soo weyn ma bixinin oo maxay ahayd? Alam actiq 40 raqabata min qowmik, adiga soo mar daraaddaa looma xoreynin 40 ood qoor oo adiga dartaa ah. Sidoo kale Shihaab ibnu Cubayd wuxuu kasoo wariyey Juwayriya zawj nabiy sal ly slam waxay tiri akhbaratu ana rasul dakhala calayha qaala hal min tacaamin, wuxuu yiri cunto maha guriga taal ayuu yiri. Qultu waxaan ku yiri laa wallahi ya rasuul Allah, guriga cunto ma karsano, ma cindana tacaama ilaa cadama min shaatin acطinihi mawlaati min asadaqa. Waxay tiri garab yaraa yaalay tiri, laf yar oo neef ari ah. Wuxuu yiri qariibihii Faqad balaqti maxaluha, faqad balaqat maxaluha uu yiri. Wuxuu yiri hadda ikeen intay meesheeda waa gaarta hadda. Nacam. Idan waxay ahayd qof oo ku sabarta nabiga alayhi salatu slam, gurigeeda wax ka karsan oo imaanay, iyadoo ka dhalatay intaas diinta. Walidaalka dad badan isbedel ku samaysay. Walidaalka gabdhaha muslimaadka waxaa la rabaa diinta inay isbedel ku samayso. Diintan muxaadara maanta iska akhrisaa iyo kitaabaa raacana iyo waxa oo isbedel kugu sameyn waxay taraysa malaha. Fiiri gabadhaas qaabqabiilaa dhalay, nolol fiican ay ku nooleed. Haddana waxay ka hadlaysaa gurigeeda, waxay ku leedahay nabiga ay soo galo guriga maa dacaan yar wax yaal ma laha, laf hal lafaataa. Sabarka ay ku sabartay intaas. Sidoo kale Cumar iyo markuu lacag siiyey, waxaan leeyahay Muscab ibnu Sacd ibni Cumar wuxuu leeyahay Sacd ana Cumar ibn Khataab farada fi 6000, 6000 aalaaf ayuu siiyey umahaat almuminiinta uu siinayay, fi 10,000 10,000, toban toban uu siinayay. Fafadala Caaishata bialfayni lixubi nabiy sal alay wasalam. Cumar markuu beytulmaalka ahay, amiir muminiinka ahay, dadka dhan waxaa la yidhi umahaadka muminiin beytulmaalka oo lacag ugu qoray, meelka lacag kasoo goraysa male. Umahaat almuminiin nabiga gadaashiisa lama guursan karo, waa xaaraan oo aayad qur'aan ama ayaa ka reebtay nabiga gadaashiisa inay guursadaan. Idan yaa marsuufa beytulmaalka laga marsuufa. Marka beytulmaalka marka Cumar wuxuu sii jiraa 6000 ayuu ka siinayay, aalaaf, 6000, 6000 ugu qaybinayay zawjaadka dhan. Caaisha laakiin 2000 uu dhaarsiiyaa la yidhi. Maxaa dha nabigaa jeclaa uu yidhi, marka 2000 dheeraad ugu daray. Ayaga raalli ka ahaayeen umahaat muminiinka. Walidaalika ilaa waxay ilaa sabiyatayni, Safiyata bin Xuyeyna oo ay dad kala soo qabsato, waa ka hadli doonaa Safiyata bin Xuyeyna, waa kasoo hadalna filayaa, oo yahuudiyad ka dhalatay, iyo Juwayriya oo dad kala soo qafay dagaal, ilaa dagaala lagu qabtay Safiya iyo Juwayriya saan sheegnay. Labadaas wuxuu siiyay 6000, kuwa kale kun kun uu siinayay. Marka Cumar markuu intaas u bixiyey, waxaa la yidhi raalli ku ahayd Umu Juwayriya. Waxay dhahaysa aniga wax aan ka qabo male Cumar amiir muminiin, maxaana daacada amiirka ayaa wax kaas ka horumaraysa. Hadalkaas marka waxaa ka cad marka baytulmaalka umu Salama maadaama markaan ka sheekeyn waxaan ka tagnay, iyada waa diiday, waxay tiri bal waa ducaysay ilahi, waxay tiri Cumar aan leeyahay Zaynab bint Khuzayma markaa ka hadlay ilahay ka baryay, waxay tiri Cumar cadaayadiisa ilahay i kaaftoomsii mar kale sanadka dambe isoo gaari. Maxaa sanadkuu bixiyaa, sanadka intaa la gaarin waaba dhimata markaas. Naam, marka saas wuxuu u bixi jiraa. Axaadiis ay soo warisay waxaa kamid ah Juwayriya oo muhiimka ah oo fiqiga ku jirtay: man labisa alxariira fi dunya labisahu Allahu thawban min annaar. Ragga khaasatan inay xariir ay adduunya ku labistaan, aakhira Ilahay naar ayuu ugu labisayaa. Waxay kale keentay mawla Juwayriya ana nabiya sal kana yakrah an yaakula tacaama xataa yadhab fawrata dukhaanihi. Nabiga cunto kulul ma cuni jirin, cunto qaacays ma cuni jirin. Xadiiskaas idaa soo warisay nabiga inuu cunto qaacin uu cunin. Dadka kale raad ma ku laheed Juwayriya? Nacam, dad badanay raad ku laheed. Muhaajiriinta Abilxasan can Um Kulthum Caamir ana Juwayriya waxay kasoo wariyeen binti Xaaris waxay tawada'at faaradtu an atawada bifadli wudu'iha fanahadni fafi hada nahyu tacliima lium Kulthum. Nacam, waxaa la yiri, waxay tiri Umu Kaltuum ayaa waxaa la yiri, waxaa soo warin, waxay tiri Juwayriya weyse qaadatay. Markay weyse qaadatay, weysadii kasoo hartaa rabid in biyihii oo kasoo daatay iyada waa diiday, ha ku weyse qaadan. Maxaa dhacay? Fiqiga biyaa mustacmalka inta Shaaficiya mar labaad wax ma daahiriyaan. Marka fikr meesha ay kasoo qaateen fiq Shaafici adiladeeda kamid tahay oo dha biyo lagu weyse qaata la isticmaal, mar labaad ma la isticmaali karo, saas oo kale waxay tiri fiqigeeda kamid ahayd. Ibn Cumar waxaa laga hayaa sidoo kale wuxuu xadathanii Xusaam ibnu Hishaam uu yiri can abihi qaala wuxuu Juwayriya binti Xaaritha ra'aytu qabla quduumi nabiyi sal alay wasalam, waxay tiri intuu nabiga ii imaanin ayaa saddex habeen ayaan arkay, tiri riyaan arkay, kaana alqamara aqbala yasiiru min yasiiru xataa waqaca fi xijri. Waxay tiri dayax ayaan ku isdaba socdo, isdaba socdo riyada dhexdeeda ilaa oo gunteeda oo soo gala dhax uu kusoo dhacay dayaxii. Fakarihtu an ukhbira biha axad min annaasi, waxay tiri waxaan ka karaahsaday inaan arrintaas dadka u sheego, aan idhaha saasa ku ran, xataa qadima rasul ilah, nabiga isoo doonta. Markuu nabiga soo doonta riyada waa fasirtay, nabigu waa ninka dayaxa gunteeda yimid oo gogasheeda soo galay, wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam ahayd. Nacam. Sidoo kale geerideedii waxay ku geeriyo, waxaa la yidhi Ibnu Cumara ka sheekeynaya geerideedii, wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Abi Abyad can abihi wuxuu iga sheekeeyey tuwafid Juwayri binti Xaaritha zawji nabiyi fi shahr Rabiic alawal, Mawliidkii bishii oo mawliidka Rabic awalki ayay dhimatay sanata 56 fi imaarati Macaawiya, waagii Macaawiya haye. Waxaa ku tukaday Macaawiya ku tukaday iyo Marwan ibn Xakam ayaa ku tukadeen. Nacam, sidoo kale riwaayad kale waxay sheegaysaa markay dhimanaysay waxay jirtay 65, 65 jiray ahayd markay dhimanaysay oo waagi uu Macaawiya uu ku tukanayay. Idan gabar oo guri fiican ka soo baxday oo guri haddana ku nool aan wax laga karinaynin, oo guri dacwo ah oo guri waxa ah diin ah, waxa waa gabdhaha hadalkaasaan kaga dayanaynaa. Waxaa kale kaga dayanaynaa in ducaadka sidoo kale dadka oo ahlu khayrka ah oo ama dhibka gaaray in dhibka lagu kaalmeeyo, ayadana baa laga oo ama guur ha lagu kaalmeeyo ama kaalmo kale loo geeyo, in la kaalmeeyo ka qaadanayna. Marka qisadii iyo Juwayrin halkaasi ku dhamaatay ilaa iyo umahaat muminiin kale aan ka galayno. Subxaanaka Allah bxamdiga, ashhadu an la ilaha.